Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka haddii aan ku horumarno, waxaad moodaa sanadkan inuu u soo jeestay dhaqaalaha dalka Maraykanka inuu xoogga saaro. Markaad eegto go'aanadii iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu qaada ayaana wax walba kuu bidhaaminaya. Tusaale ahaan, xalay oo kale wuxuu saxiixay dekreeto uu ku go'aamiyey in 25% oo canshuur ah laga qaado wax soo saarka Maraykanka uu ka soo dhoofsan jiray dalalka Kanada iyo Mexico. Yacni waxa iyaga ay u baahan yihiin ee labadaa dal kaga imaanaya canshuur dheeraad ah ayuu dul saaray oo 25% ah, taas oo uu ku cadaadinayo wax soo saarka dibadda laga keenayo si kuwa gudaha ugu yaraan xoogga loo saaro oo dadka iyaga ay wax iska kala iibsadaan. Arrintan oo kale waxay aad ugu fiicnaan lahayd in lagu dabaqo dhulkeenna ama geyigeenna, maxaa yeelay waxaad arkaysaa ummad dhan oo wixii ay quudan lahayd dal kale looga keenayo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu canshuur dheeraad ah uu duldhigay ilaa iyo 10% Shiinaha waxyaabaha kaga imaanaya, taasoo noqonaysa canshuur hor leh. Madaxweyne Trump markan waxaad moodaa inuu lacag doonayo. Sacuudiga waa tii uu lahaa 600 milyan oo dollar ayaan ka doonayaa inay 4ta sane ee soo socota ay ku maalgeliyaan gudaha dalka Maraykanka. Markii hore 400 buu dalbado, Sacuudiga ayaa 600 gaarsiiyey. Haddana wuxuu yidhi 1 trilyan ayaan ka doonayaa, ilaan dadka lacagta agtooda waxba kama ahane. Sidoo kale markaad eegto go'aanada madaxweyne Trump uu qaatay, waxaa ka mid ah inuu joojiyo gebi ahaanba deeqihii iyo kaalmadii dhaqaale ee Maraykanka uu siin jiray dalal badan oo Afrika, Aasiya iyo weliba qaaradda Yurub ah. Marka dhaqaalaha dalkiisa haddii uu kobciyo, wuxuu aaminsan yahay inuu helayo fursad kale oo uu kusii hogaamin karayo dalka Maraykanka ama ugu yaraan sumcad uu ku samaynayo. Dagaalkiisa dhanka dhaqaalahana wuxuu si weyn ugu wajahan yahay dalka Shiinaha. Marka dowlado kale oo badan ayuu galaafan doonaa marka dagaalka ka dhanka ah dowladda Shiinaha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta bandhigii ay sameeyeen maalintii shalay si weyn ayay saraakiisha iyo qubarada dhanka militariga u falanqaynayaan. Weliba diyaaradahooda daroonta intay soo kacsadeen oo xeebta la isugu keenay ilaa iyo 300 oo dagaalyahan, yacni dhowr guuto, ayaa muuqaalo laga duubay iyagoo qoryihii Alquul iyo qorigii Alyaasiin 105 iyo qoryihiidii fudfududaa iyo gawaaridoodii la soo baxay, halkaasoo shalay lagu wareejiyey tiro ka mida maxaabiista Israa'iil ee gacanta lagu haya tan iyo 7dii Oktoobar. Qaar ka mid a markaa falanqeeyaasha dhanka militariga waxay aaminsan yihiin in tani ay ka dhigan tahay awooddii ama cududii ciidan ee xoogaga iska caabinta in weli aan waxba laga taaban, inkastoo saaxiibadood ay ku waayeen iyo hoggaankoodii furumaha dagaalka. Qaar ka mid a marka ciidankan oo dhanka xeebta ah ee ku sugan ayaa ku qayliyay eraye ay ka mid yihiin: haddii uu shahiiday Maxamed Adayf, yacni qofna ma aysan dilin oo ma aysan baabi'in wiilashiisa, ardadiisa, taageerayaashiisa, hubkiisa iyo taariikhdiisa. Yacni intaas ayaa dagaalamaysa ayay taagan yihiin. Waa taageerayaashii, waa ardadii uu waxbaray, wiilashiisii, hubkii uu gacantiisa ku sameeyey iyo wixii aragti uu ku lahaa samayntooda iyo taariikhdiisa. Taariikhdaas oo ah 30 sano inuu caqabad ku ahaa Israa'iil, lagana adkaan waayey, dhowr jeer la isku dayay in la dilo, haddana xogtiisii la qariyey xitaa markii la qaarajiye muddo 6 bilooda. Marka waxay taagayiin intaas ayaa dagaalami doona. Waa tii aan xalay kula wadaagay dardaarankii uu siiyey mid ka mida wiilashiisa oo uu yidhi: aabbahay wuxuu igula dardaarmay saddex arrin: inaan Qur-aanka barto, inaan axaadiista Nebigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, aan barto, iyo sidoo kale inaan calankii guusha kala wareego. Oo wuxuu yidhi aabbahay: calankii guusha adiga ayaan kuugu wareejiyey, haddii aad dhimatid wiilkaada ku wareeji, haddii uu dhintona wiilkiisa ha kusii wareejiyo. Marka wuxuu yidhi dardaarankaasna waan qaadanayaa. Xog kale oo cusub oo ku saabsan Maxamed Dayf oo ay bixisay xaaskiisana waan eegaya insha Allahu, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan in Netanyahu uu doonayo dib in loo dhigo wadahadallada wareegga labaad ee la doonayo maxaabiista in la isku dhaafsado. Telefishinka Aljaziira warbixintan wuxuu ka soo xiganayaa wargeyska The Axios lagu magacaabo. Wargeyskan ayaa baahiyey macluumaadka ah in wejiga labaad ee wadahadallada dib loo dhigi karayo oo maxaabiista la isku dhaafsanayo, wadahadallada oo la doonaya inay bilowdaan maalinta biri oo Isniin ah. Laakiin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lagu warramayaa inuu go'aansaday inuusan wafdigiisa u dirin maanta magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, waxaana uu ku xiray shardi ah ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Trump Talaadada soo socota.
Inuusan wafdigan u diri doonin magaalada Dooxa si wada hadallada loo sii wado, sababtuna ma uusan sheegin. Wargeyska The Axios ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil in Netanyahu uu go'aankaas uu qaatay oo uu ku joojiyey kulan uu la lahaa kooxda wadahadalka, waxaana uu ka doorbiday, baa layidhi, inuu dib uu u dhigo wax kasta ilaa uu kala kulmayo maalinta Talaadada ee soo socota madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Mister Trump. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu la hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka, Mister Trump, ergeygiisa u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayna isku raaceen wadahadallada wejiga labaad ee maxaabiista la isku dhaafsanayo in ay bilaabanayaan kadib kulanka magaalada Washington ay ku yeelanayaan Netanyahu iyo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Xafiiskiisa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Witkoff uu la hadli doono toddobaadkan ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo mas-uuliyiinta dowladda Masar ee wadahadallada dhexdhexaadayaasha ka ah, kadibna ay wadahadallo la yeelan doonaan ra-iisul wasaare Netanyahu si loo ambaqaado tallaabada xigta ee loo baahan yahay, oo ay ka mid tahay in wakhtiga rasmiga ah ee Netanyahu wafdiga uu soo diraya la isla garto. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa Sabtadii xaqiijiyey madaxweyne Trump iyo maamulkiisa inay ka go'an tahay sii wadidda sii deynta maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Gaza oo xoogaga iskacaabinta ay gacanta ay ku hayaan. Maxay kula tahay in Netanyahu uu u doorbiday kadib marka uu la kulmo Trump in wadahadallada lasii wado? Qaybta hoos aragtidaada inoogu reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aan eegno, weli waxaa ka soconaya iskudayada Israa'iil ay doonayso inay ku qaarijiso xubno sarsare oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee halkaasi ku sugan. Ilaa iyo toddoba Falastiiniyiin ayaa la diiwaangeliyey 24-kii saaci lasoo dhaafay in ay ku dhinteen Jeniin iyo Tulkarim, halka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sheegeen in xarumo dhowr ah ay isku qabteen Israa'iiliyiinta. Xalay ayaa lagu waramayaa in diyaaradaha daroona Israa'iil ee weerare ay ka fuliyeen dhinaca Jeniin iyo Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale habeen hore waa ay dhacday sheekadan, ilaa iyo afar ruux oo Falastiiniyiin ah ayaana halkaasi ku shahiiday. Markii ugu horreysay waxaa soo baxaya in la bartilmaamaysaday mooto ay la socdeen dad shacab oo Falastiiniyiin ah, halkaas oo dhallinyaro la socday mootada lagu dilay dhanka bari ee magaalada Jeniin, halka dadka saarnaa la sheegay saddex ka mid ah inay ahaayeen dhallinyaro, mid ka midana la sheegay in caruur uu ahaa. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu waraystay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi oo diyaaradaha daroona Israa'iil ay fuliyeen. Deegaanka Qabatiya lagu magacaabo oo koonfurta magaalada Jeniin ah, dhowr jeer ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaasi weerar ay ka fuliyeen, iyagoo bartilmaamaysanaya dadka shacabka ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu warramayaa inuu magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil. Genaraal Eyal Zamir ayaana noqonaya ninka bedelaya Herzi Halevi, taliyihii ciidamada Israa'iil, kaasoo bishii lasoo dhaafay iscasilay kadib markii uu qaatay mas-uuliyadda guuldaradii weerarkii 7-dii Oktoobar. Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yisrael Katz ayaa isku raacay, baa layidhi, xalay in Major General Eyal Zamir laga dhiga taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ninkan dhowr jeer ayuu ka soo shaqeeyey wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu bedeli doonaa Herzi Halevi, kaasoo dusha u rita mas-uuliyadda guuldaradii weerarkii 7-dii Oktoobar ee xooga geeska caabinta ee Falastiiniyiinta.